Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba ku falanqeyno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku eegi doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqeyn doona maanta waxaa ka mid noqon doona arrimaha la xiriira mar haddii ay dhacday doorashadii madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, maamulkiina uu isbedelay, waxaa xilligan laga filan karo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo caqabadaha horyaala, iyo sidoo kale marka laga eego sanadihii lasoo dhaafay iyo fursadaha madaxweynuhu hadda uu haysto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaaraha la sugayo iyo nuuca uu noqon karo iyo qofka uu noqon karo xilligani. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha abaaraha ee xilligan Soomaaliya ka jira oo dhibaatooyin xoogan xilligan laga soo sheegayo qeybo badan oo kamid a dalka Soomaaliya iyo gurmadka kala duwan ee socda. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa lacagaha ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha. Qalimow, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa dhowa.
Bal marka ugu horeysa, haddii aan ku hormarno doorashada dalka Soomaaliya, way dhacday, madaxweyne ayaa lasoo doortay. Hadda waxaa taagan oo arrimaha ugu badan ee la hadalhaya waxa ay tahay ra-iisul wasaaraha. Balse ra-iisul wasaaraha intaana u gelin, fursadaha madaxweynaha horyaala iyo caqabadaha horyaala markaad eegtid, maxaa is dhihi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanay. Mar labaadna waxaan leeyahay Kalsan TV oo barnaamijkan igu cazumay iyo saaxiibkay Maxamed. Run ahaantii, sidaad adiguba sheegtay, doorashadii way dhacday muddo badan oo sijiidada kabacdi. Intii doorashadu ay dhacday kabacdina xoogaa dalku wuxuu dareemay ama shacabka waxay dareemeen deganaansho siyaasadeed inay bilaabatay. Way jiraan caqabado badan oo 5-tii sano lasoo dhaafay xafiiska ay loogaga tegey, madaxweynaha cusub ay tahay inuu xaliyo, iyo kuwa cusub oo isagu laftiisa khibradiisa, isagoo ah madaxweyne hore islamarkaana 5 sano wadanka dhex joogay oo xaaladihii wixii dhacayay goobjoog u ahaa, waayo aragnimadiisii ay tahay inuu ku xaliyo. Laakiin caqabado way jiraan. Wadankan oo iska ah wadan isagaba kasoo baxaya civil war ayaa haddana siyaasadii yani ay aada waxay gashay ciriiri badan oo sigayba in maarata dagaal sokeeye dib loogu noqdo, in dictatorship dib loogu noqdo, waxyaabo badan. Laakiin Ilahay intaa waa naga badbaadiyey bacda tacab shida. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne iyo baarlamaan, annagoo filayna in dhowaan la dooran doono, uu la soo bixi doono prime minister kabacdi dowladda. Marka caqabadaha jiraay waxaa kamid a horta waddankani in dib siyaasadiisii loo mideeyo, in iska horimaadkan dadka doorashada isku maaragtay caloolgaaray siyaasiyiinta noqdeen shacabka, iyadoo qaabab aan hore loo aqoonin oo Soomaalidu ay social media isku caynayso, gurubo gurubo la kala noqday. Waxyaabo badan oo waxaa jiro xalis u baahan, dhaqaaliyo xalis u baahan. Inkastoo hadda wiiga uu joogay, nasiib wanaag, dowladahan deeqda bixiya iyo World Bank iyo IMF already oo intuu wadahadal la galay madaxweynaha cusub ay u ogolaadeen inay sii wadaan dhaqaalihii Soomaaliya ay ku kabi jireen, miisaaniyadda iyo tii kale horumarintaba. Waxaan kaloon ognahay in maantaba ay ugu dambeysay in dowladda Imaaraadka Carabtu lacag kaasha oo abaarahan waddanka ka jira inay dowladdii waxyaabaha ay ku howlgelaysa ay uga dhigeen, iyadoo maanta uu guddoomay ra-iisul wasaare Roble. Taana ay tahay waxyaabaha fafaalooyinka aan isleenahay maaragtay dowladdu way ku dhaqaaqi doontaa. Waxaa kaloo jira in shalay uu la soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken, madaxweynaha uu la soo hadlay isagoo siiyey kalsooni ah inay la shaqeyn doonaan. Yurubiyanka oo shalay iyaduna sidaasoo kale ugu yimid xafiiskiisa una ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan. Marka political stability way bilaabatay, tii caalamka iyo tii gudahaba. Dadka gudahana waxaad moodaa waalidii cabsidii badnayd iyo maxaa dhici doonadii iyo uncertainty iyo yani inay ka baxeen. Marka dadku ay kuleeyihiin degenaansho ayaanba already dareennay, iyadoo aan 10 cishaba xataa la gaarin. Marka caqabadaha jirana waayo aragnimadiisii iyo prime ministerka yani shaqada qaban doona iyo iyaduna maaragtay khibradda madaxweynaha, waxaan filaynaa in caqabadahaasi laga qaadi doono dalka.
Waa tahay. Markaad eegtay marka caqabadaha hadda is leedahay waa kuwa ugu waaweyn ee ka hor imaan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwee ayaa isdhihi lahayd qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayaa waxay noqon karaan qodobada ugu horeeya ee uu wajihi karo, loogana baahan yahay In madaxweynuhu uu ka dabaasho oo uu la yimaado qorshe siyaasadeed oo uu kaga hortagayo?
Horta maxa ugu horeeya nolosha bani aadamka waa amniga. Amniga Soomaaliyana ma sugno, saad og tahay, qaraxyada, dhibaatooyinka Shabaabka, cid walbaaba fidnadu aad bay u badan tahay. Taas waa priority koobaad oo in wax laga qabto oo nolosha bani aadanka ee Soomaaliya ku nool, Soomaalida inay helaan nabad taama, khaasatan magaalo madaxda oo ah meesha laga eego nabadgelyada iyo dalkaasi deganaanshihiisaba laga eego. First of all waa in horta kow laga dhigaa. Labo, ciidanka oo dib loo habeeyo, oo waxaan tirada badan laho 5ta sane la sameeyey ee qaarkood legitimate, qaarkood aan ahayn, Haramcad, waxyaaba noocaas oo boolice ma military ah, ma xaggay ka socdaa, nabad sugid, yacni waxaasoo dhan waxay u baahan yihin reform in lagu sameeyo. Waxaa kaloo jiro siyaasadda dalka laftigeeda way iska qasan tahay, oo dastuurka laftigiisa ayaa waxaa ku jira qodobo iska hor imaanaya, oo xitaa mar walbaba ee waktiga uu ku dhimo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ishaysta, taasoo ka timaada sida badan dastuurka oo aan si wanaagsan oo sida loogu talagalay loo kala ilaashnaan lahaa aanan ku qornayn, oo ah in madaxweynaha uu prime ministerka uu la soo baxo. Markuu la soo baxo waa bani aadam, ma ogid wuxuu noqon doona, yani ku tacaalo in baarlamaanku ay ansixiyaan, maalintuu ansixiyo kabacdina isna miciyo la soo baxa oo yani noqda nin challenge la sameeya madaxweynaha. Taana waa dastuurka. Haddii dastuurka laakiin ay ku qornaan lahayd qofkaad adigu keentay haddaad isfahmi weysaan oo sida directionka aad waddanka ama horumarka aad rabto inaad gaarsiiso madaxweynahoo kale prime ministerku ka leexdo, isagoo isla maarata kuma casili karo. Ilaan qofku marka uu ogyahay qofkan inuuna yani qalinkiisa una ku baxaynin, waxaa laga yaabaa inuu isku taag badan uu yimaado.
Laakiin taasoo lama dhigi laakiin taasoo lama dhigi karo waxay keli
Marka waxaan qabi lahaa in baarlamaanka ay bedelaan, two-third ay ku bedeli karaan, in madaxweynaha uu prime ministerka haddii uu garan waayo isaga iyo dowladdiisu inay hawsha sida uu urgabay madaxweynaha, ilan shacabka isagoo la xisaabtamayna uu u gudan waayo oo directionka uu siinayo uu ka hor yimaado, uu ku socodsiin waayo dalka, inuu iska bedeli karo isagoo aan u baahnayn baarlamaanka. Taasna waxaa ku jira xalka waddanka, sababtoo ah wadamada sida badan awoodda noocan oo kale ay ka jirto maba yani ma sarfa dowladoodu maba sarfaafi karowdaba. Talyaaniga oo kale waxaa isku daalay, mardan way iska bedeleen. Wadamada leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shaqadu way socotaa. Wadamada leh in madaxweynuhu uu keensan karo prime minister, haddii uu fahmi waayo ee hawshii uu ugu talagalay u igmaday inuu u qabto oo dalka ku socodsiiyana ee uu qaban waayo, inuu iska bedeli karo, sida France oo kale, iyadana waa okay. Prime ministerka wuxuu noqonaya nin dhegihiisa ay u furan yihiin madaxweynihii markaa soo doortay. Laakiin markii labadoodii awoodooda la sameeyey macdul markii baarlamaanku uu ansixiyey kabacdi, waxay noqonaysaa sidaan hore u arki jirnay, weligeedna ka bixi mayna Soomaaliya in prime minister madaxweynaha ilaa iyo 1960 Aadan Cadde ilaa iyo hadda Soomaaliya kama bixin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare is haysta. Hal madaxweyne oo ku dhamaystay hal ra-iisul wasaare dowladdiisa maba jirto, xataa Aadan Cadde u noqo. Marka taa cilad, marka qofka markuu ciladiisa xanuunkiisa ogaado, soo inuu iska daweeye maaha.
laakiin taas ruuxeedu waa tahay, laakiin
Dawadu waxay tahay in dastuurkan la bedelo, laga dhigo madaxweynaha inuu ra-iisul wasaaraha la imaan karo, haddii directionka uu siiyo ku shaqayn waayona uu iska casili karo isagoon baarlamaan u baahan.
waa tahay. Haddii madaxweynaha uu dastuurku siiyo inuu ra-iisul wasaaraha iska cayri karo oo uu bedeli karo, soo culays ra-iisul wasaarihii kama fuuli karo shaqo uu qabo lahaa oo madaxweynuhu markaasi loo arko in ama uusan ku qanacsanayn ama uusan raalli ku ahayn, haddii ay dalka xataa dan ugu jirto in uu markaasi shaqadaas inta iska dhaafo ay noqonayso inuu raalli geliyo madaxweynihii isaga soo doortay si uusan u ceyrin?
Horta waxaad ogaataa qofka mas-uulka ee shacabka soo doorteen iyadoo baarlamaanka ay u wakiisheen waa madaxweynaha. Kan lagula xisaabtamayo khalad iyo sax waa isaga, wanaag iyo xumaan waa isaga, ninka ay rikoorka u gelaysa hadhuu xafiiska ka tago waa isaga. Marka isagii wadankan isagay soo doorteen, ololo u soo galay, intaasoo san u soo taagnaa, ajenda samaystay, program wadankan uu ku horumaray oo sida uu yahay si ka fiican inuu geeyo ugu talagalay oo hadhowna lagula xisaabtamaya. Tii haddii marka prime ministerka uu la soo baxay ee aan ummadda isagu aynan wakiilan, olole aan u gelin, ee maalintii uu madaxweynaha uu yiri kaalay isagoo aanan warba u haynin prime minister ii noqo, haddii marka uu ka hor yimaado qofka lagula xisaabtamayna uu madaxweynihii yahay, yani waxaan qabaa anu taas in prime ministerka markaas sidaa yeela, waayo ninkan wuxuu wataa agenda wataa uu ugu talagalay dalkan inuu ku horumariyo. Dabcan iskama imaan intaasoo juhdi ma soo geliyeen, shacabkana isagay wakiishan.
Shacabkana uu soo sheegay.
He is the responsibility, khalad iyo sax basaa mas-uulka ah. Marka haddii prime minister aan maantaba is ogeyn inuu prime minister noqon doono, uu hawshaadi o dhan yidhaahdo adu iska farayso, anigaa hawsha wadanaya, wax walbaba initiative fikirka keensanaya, waddankan anigaa wadaya, Berrina wuxuu khalda xitaa lagula xisaabtami doono madaxweynaha. Soo khalad maaha. Yaa hadda juhdiga bixiyey, yaa ololo galay, yaa ummadda u wakiish iyo u soo wakiisheen, yay yidhaahdeen ninkaasaa madaxweyne inoo ah, yaa baarlamaanka u wakiishay, yaa hadhow lagula xisaabtami karo madaxweynaha? Prime ministerkani hadduu xitaa uu failgaro ama uu wax keeno ama wax uun sameeyo, cidna wax dhihi mayso, leanno waa nin madaxweynaha un keensaday, waa nin hal qof doortay iyo waa nin shacabka soo doorteen.
Marka ma waxaa leedahay marka ma waxaad waa tahay,
Marka mas'uuliyadda waxay saaran tahay dalka horumarkiisa iyo ajandaha uu ku wadaayana ay tahay in uu ninka uu soo wakiishay inuu hawsha maalmeed u qabto waa inuu dhegeystaa. Dastuurkana lagu siiya awood ah haddii uu qaban waayo hawshaasi. Waxaa laga yaaba bani aadam waa inuu isleeyahay karti ku tuumaya, karti la'aanaa timid, dabeecad xumaa timid, inuu daarashinka madaxweynaha uu rabay in dalkan ku horumariyo inuu ka hor yimaadaa timid, inuu isagu wuxuu rabo iska keensadaa timid, inuu shaqadii wadi waayaa timid. Marka madaxweynaha inuu iska egta maaha, waayo responsibility isagaa qaadaya hadhowto. Xafiiska hadda markuu ka tago waxaa leeyahay dowladdii Xasan Sheekh leeyahay, tii hadda tagto waxaa leeyahay dowladdii Farmaajo, imse ra'iisul wasaaraha la bedelay. Okay, so must waa in dastuurkan amendment lagu sameeyaa, madaxweynaha ama dalka uu noqdaaba asalkaba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo madaxweynaha dowladda dhistaa, shantiisa afartiisa lagula xisaabtamaa.
waa tahay. Hadda waa tahay.
Laakiin waxaan awoodooda la simaayo, waddankan wuu cadlaan buu ku noqonayaa, waqti badan wuu ku dhamaaya, ra'iisul wasaare madaxweyne is haysta. Annagana kama bixi karna because civil war aan ka soo baxaynaa, waddanka wuxuu baahay shaqo badan in la qabto, dhan inaan u wada jeesano. Marka waa in directionka uu noqdaa qofka mas'uulka ah ee madaxweynaha shacabka soo doortay ee baarlamaanka u wakiishay, waa in uu noqdaa ajandihiisa mid socda. Prime ministerkuna hadalkiisa maqlaa ee in uu noqdo nin challenge ku sameynaya waa inuuna noqon. Taana dastuurka wax laga bedelo ayaa lagu heli karaa.
Marka ma waxaad waa tahay, waa tahay. Ma waxaad aaminsan tahay marka taas in hadda inta aan la dooran ama lagu dhawo madaxweyne uusan soo magacaabin ra'iisul wasaaraha ka hor in arrintaasi oo baarlamaanku ay sameeyaan, mise markii ra'iisul wasaare la doorto kadib ayay ku habboonta?
Hadday ku habboon tahay intuun ra'iisul wasaaraha doonan, because haddii hadda ra'iisul wasaare uu doorto, ra'iisul wasaaraha laftigiisa olole wuxuu u galaa in baarlamaanka uunan cod aqlabiyada oo two third ah, saddex meelood laba, uunan siinin si awooddiisii ayna u yaraanin. Ilan wuu soo gaya prime ministerka, madaxweyne waa la soo baxay, officially wuu magacaabay, wuxuu yidhi ninkaasaan doonayaa. Hadhow ninkaas wuxuu olole u gelayaa saxaabtiisa iyo ciddii markaa oo rajo ka leh in ay baarlamaanka influence ku sameeyaan, ee galgal u yeeshaan, galaangal u yeeshaan, in ay cod two third ah aan laga helin baarlamaanka. Laakiin haddeeroo kale intuunan qof unan magacaabin, haddii motion saasa la keeno ee labada aqal laysu keeno ee saddex meelood labada looga baahan yahay isu yimaadaan, iyagoo og waaye arag u ah caqabadaha Soomaaliya tan iyo 60kii soo haystay inay tahay isaysashada prime ministerka iyo madaxweynaha in meesha laga saaro once for all. Sidaa uu baarlamaanka uu ansixiyo in madaxweynaha la doortay ee mas'uuliyadda qaaday awood loo siiyo, haddii prime ministerkaasi iyo dowladdiisu ay u shaqeyn waayaan directionku asagu rabo ay u socon waayaan, ama sida uu shaqada u doonaya, ama inuu kartidiisaba dhaliilo uu is yidhaahdo waaba lazy oo shaqadii aad ugu talgashay nin qaadi karaba maaha. So many things aa soo bixi kara, siyaasadda imaan karta, in ajandihiisa uu kor yimaado dhici karta, inuu ku talagalaya dhici karta, inuu madaxweynaha failgareeyo si uu doorashada ugula tartamo madaxweynenimada, madaxweynaha laftigiisa ula tartamo, uu isku dayaba inuu madaxweynaha failgareeyo si hadhow ummadda u yidhaahdaan Xasan Sheekh wuu failgaroobay sababtoo ah hawshii wixii loo egmaday uu qaban waayo. Laakiin yaa lagoynaya prime minister. Laakiin markuu madaxweynaha dareemo ninkana uu yahay sidii uu ugu talagalay directionka uu rabay, siduu rabay inuu dalkan iyo dadkan wax ugu qabto oo asaga ku direct garaynaya, hadhow lagula xisaabtamayo inuu ka hor yimid ounan raalli ka ahayn ajendooyin badan asagoo leh, inuu iska hor dhaqaajin karo without iyadoon la aadin baarlamaanka. That is the only thing oo ra'iisul wasaarahana uu dhegaha ugu furayo baarlamaan madaxweynaha, hawshana ku socon karto.
Laakiin nidaamkii waa tahay taas, waa tahay, waa tahay.
That is the only solution hadda la haayo.
Laakiin nidaam waxaa jira 4.5 ah oo Soomaalida ay ku dhaqanto oo nooc min awood qaybsi ah, ra'iisul wasaaruhu inuu beel ku fadhiyo magaceeda, madaxweynuhu sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka sidaas oo kale. Marka haddii awooddii ra'iisul wasaaraha la wiiqo, miyaysan noqonaynin in beel ka mida beelihii awood qaybsiga ku fadhiyey awooddoodii la wiiqa?
Waxaad ogaataa laba suldaan haddaad samayso meel walbay ka taliyaan, waa isqabsanayaan. Iyadoo awood beelqaybsi ay jirto, la soo tartamay oo ninkani tartan cad oo muraayadaha saa loo wada arkaayo uu ku soo helay inuu madaxweynaha dalka noqdo, in awood kale iyadoo la fiirinayo 4.5 iyo qabiile iyo ninka ajando kaleeta la keeno la yidhahdo awoodaha la simo, dalka ku cadlaan ku noqonayo, weligiina halkaasuu fadhiyaya, because qofkaasi wuxuu isbidayaa inuu madaxweynaha la challenge gareeyo. Awoodda waa ninka la soo doortay ee dadku kula xisaabtamaa, diiwaankana u geli doonto. Marka waxaan qabaa in xildhibaanada dalka ay u turaan Dalka. Waxay ugu turi karaan in wakti una uga dhumin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is haysta. Taana maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa in dastuurkeenna aan ognahay in lagu failgaroobay prime minister iyo madaxweyne. Prime minister intuu madaxweyne intuu magacaabo prime minister, haddana maalinta baarlamaanka uu ansixiyo qoorta u gala ee 6 months, 7 months, 8 months ay isjiijiitaan, ugu dambeynna ay ku dhamaatay in baarlamaanka la tago ama prime minister la eriyo, ama laakiin 6daas bilood ay tahay wax waddanka khasaaray. Ma qaadi karno, mana sii wadi karno. From 1960 up to now waa wakti lagu baran karo dhibka ku haysta qofka. Marka cudurka haysta hadduu daweyn karin, wuu u dhimanaa marka dambe. Marka Soomaaliya waxay u dhimanaysaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is haystay u dhimanaysaaba, leanno time ma jiro kale oo horumarkii iyo nabadgelyadii iyo wixii danta qaranka ku jirtay looga shaqeeyo. Marka waxaan qabaa once for all ka la doortay in la aamino, la yiraahdo directionka waddanka uu ku socon lahaa, horumar ku gaari lahaa waa adiga, prime minister, shaqada kugu qabta keenso, haddii aad fahmi weydidna iska bedel. Waxay keenaysaa inay isla dhamaystaan, sababtoo ah prime ministerka hadduu og yahay in madaxweynaha haddii uu shaqadiisa dhaliilo uu socodsiin waayo inuu iska bedeli karo, hadduu og yahay, isaga xitaa wuxuu u yani hawsha u qabanaa si dhaba, because he knows qalinka madaxweynaha inuu ku bixi karo oona meel kale loo raadinayn, oo isagana unan baarlamaan intuu ka soo wareegto unan survivalkiisa ka shaqaynaynin, lacagta dalka iyo wixii markaa ay qolooyin raba inay fidna la abuuraan iyo aynan uga dhex shaqaynaynin baarlamaanka time nooga dhumayn. Marka ra'iisul wasaare wuxuu og yahay by the time uu madaxweynaha go'aansado inuu shaqada wadi karin inuu iska eri karo. For that case waxay keenaysaa inuu dhegaha u furo madaxweynaha.
Waa tahay, taas waa qodobka dastuuriga ah ee aada soo jeedinayso in wax laga bedelo.
Ee wax ka bedelka u baahan.
Waa tahay, laakiin ra'iisul wasaare nooca ah ayaa sidoo kale xilligan loo baahan yahay?
Amendment. Ra'iisul wasaare waxaa loo baahan yahay horta dalka xaaladiisa la socda. Nin boorso wato oo Yurub iyo America ka yimid oo dhowr bilood joogay ama hadda loo wacay, dalkaasi wax kama oga, wuxuu ka sheegi karana male, wuxuu ka qaban karana male, whatever xitaa PhD holder ha ahaado, because xaaladda Soomaaliya xaalad u baahan waa waaye aragnimo dhex jooga. Qofka prime minister noqonaya ugu yaraan 10 sano waa in waddanka joogay, hadduuna noloshiisu dhanba una waddanka unan ka bixinba. Minimum waa in 10 years uu waddanka ahaa, nin local joogay, gudaha joogay, inside Somalia meeshuu doonaa ka joogay, la socday siyaasadda Soomaaliya, waxa isbedbedelay, dhibaatooyinka dhacay, sida dalku yahay. Laakiin nin iska socda, nin iska muxuu ka sheegaya? Waxbadaba kalama socdo xaaladeeniba. Marka waxaan qabaa inuu saa noqdo in nin Ilaahay ka baqaayo uu yahay, nin inuu shaqada wadanka inuu qabto diyaar u yahay oo raba in wadankiisu dhibaatada uu ku jiro laga bixiyo, nin inuu diyaar u yahay inuu madaxweynihiisa la shaqeeyo, u dhega furnaado, waa inuu yahay nin soo shaqeeyey oo administration soo qabta minimum 5 years meel la og yahay ka soo shaqeeyey, waa inuu noqdaa nin kartiisa la tijaabiyey.
Marka ma waxaa leedahay maanta qof cusub looma baahna, dadkii siyaasadda ku jiray ee la yaqaanay ee shaqadooda iyo fahamkooda siyaasadeed iyo qaabka maamulkiisa la fahamsan yahay ayaa loo baahan yahay?
Soomaali way istaqaanaa. Qof siyaasadda Soomaaliya aad ula socday oo weliba gudaha joogayaa loo baahan yahay, gudaha joogay weliba inside Somalia. Otherwise nin dibadda ka yimid oo newska reer galbeedka fiirsan jirayoo waddan galbeed ahoo iska noloshiisu caadi tahay iska dhex joogi jiro, aanaba dareensaneen dhibaatada dadku aan Soomaaliya ay qabaan iyo dhibka jira oo aan la qaybsan, ma dareemi karo. Gaajo yaa dareemi kara? Qofka gaajooday raashin waayaa dareemi kara. Ka kale laakiin wuxuu ku leeyahay gaajo noocay u eg tahay, sidaasoo kale ka tahay nin Yurub iyo America ka yimid, he know nothing about Somalia wixii ka jira. Laakiin qof dhex joogay ee dhibka la qaybsaday wuu dareemayaa, wuxuuna ku talagelayaa in dhibkaasi laga baxo. Laakiin ka kale waxay la tahay film oo kale. It's like a film.
Sida la ogsoon yahay, doorashadu marka ay socoto, madaxweyneyaashu qasab waxaa ah dadka u tartamaya in ay sameeyaan ballanqaadyo, ha noqdaan kuwo xil, ha noqdaan kuwo dhaqaale iyo ha noqdaan kuwo kala duwan. Marka musharaxiintii u tartamay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, ma isleedahay way ku habboon tahay xilligan in laga dhex keeno ra'iisul wasaaraha?
Haddii ay yihiin dad qualified u ah, that means haddii uu yahay nin waddanka joogi jiray, xaaladda ka warqaba, isku daya xitaa dalkan inuu meeshuu joogo ka qaado oo madaxweyne u noqdo oo horumar gaarsiiyo, lana og yahay nin kartideeda iyo dadnimadeeda leh, inuu yahay nin Soomaali ayna u kala socnayn, inuu yahay yani dadku way is yaqaanaan, ma og tahay? Qofka haddaadan aqoon xitaa qof yaqaanaa taqaanaa ba waa helaysaa sheekadiisa oo dhan. Wuxuu ku hadli jiray qaarkood waxa waa press conference samayn jireen, meelaha dadku isugu yimaaday ka hadli jireen, YouTube-yada ku jiri karaan hadaladooda tibdhoor. Qofka asagoon waxba ahayn wuxuu ku hadlay ama wuxuu qaban jiray ayaa hadhow markuu wax qabtana uu ayaa ka soo baxaysa. Hadduu marka nin ahaan jiray nin iska qabiilista ah, nin howlaha aan ku fiicnayn, nin daacad aan ahayn, nin dadka gobollada kala jecel, nin aan howbal soo qabanba, laakiin Iskala soo booday, lacag yaroo meel ka helay un dhiibtay oo yidhi aan madaxweyne noqdo. No, waa inuu noqdaa nin la jeegareeyey rasmi ah, waana inuu noqdaa nin u dhega furan madaxweynaha, because isqabsashadooda dhibaatada ka timaada ee Soomaaliya oo dhan bay dhulka fariisin kartaa. Waana waayo aragnimo aan soo aragnay from 1960 up to now, dhibkaa laguma jiri karo. Marka once for all baarlamaanka inay fariistaan, two third ay ku meel marsiyaan madaxweynaha inuu keensan karo, waayo dhibaataa lagu jiraa waddankeena civil war ku soo baxaa. Wuxuu u baahan yahay one direction, maaha laba direction iska hor imaanaysa, maaha hal meel in la wada jeesto. Maxay ku imaan kartaa? Madaxweynaha prime minister isku shaqo noqdo, hal jiha yeesha. Taana waxay ku imaan kartaa marka awoodooda la kala saaro, oo ah madaxweynaha inuu awood u leeyahay hadduu la shaqeyn waayo ninkan inuu iska dhaqaajin karo. Waa just inay isu yimaadaan, motion laga dhigo, loo fartaago, weliba hadda intuuna prime ministerka u magacaabin, sababtoo hadduu prime minister magacaabisaan kuu sheegay, prime ministerkia olole wuxuu u galaa in codkaasi una meel marin.
Dhinaca kale marka laga eego, waxay noqon kartaa awood qof loo jeedo oo la wiiqayo.
Yes, marka iswiiqitaankaasna personally madaxweynaha keliya ma qusayno, dalkii oo dhamaa cadlaan u noqonayo. Waddan haddaba siduu yahay aad ujeedo, oo madaxweynihii la soo doortay haddana ee awooddiisa la rabo in la wiiqo, oo prime ministerkii la shaqeyn lahaa uu koow ka yahay. Goormaan meeshaan taaganaa ka kacaynaa marka?
Waa tahay.
Goormaan hore u soconaynaa?
Dhinaca Waa tahay.
Goormaan nabadgelyada ka shaqeynayna? Goormaan one man one vote ka shaqeynayna? Goormaan dastuurka, goormaan ciidanka reform lagu sameynaa? Because ninka kula shaqeyn lahaa prime minister lugta kugu dhegan, because wuxuu ogyahay inaad eri karin.
Waa tahay. Xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, siba koonfurta, aad ayay u liidataa. Waxaa ka jira deegaano badan ururka Al-Shabaab waxay ka qaadaan dhaqaale caasimadii. Arrintaasoo kale sidee looga hortegi karaa? Sidees wax looga qaban karaa?
Arrintaasi wax qarsoon maaha, waa wax jira, waana wax banaanka soo baxay 5-tii sane ugu dambeysay ee rejiimkii hadda meesha ka baxay uu joogay. Lama arki jirin si official iyagoo canshuur u qaado, si official iyagoo maaragtay maxkamada u samaysta. Yani waxaad moodaa in laba dowladood oo dowlad iyo maaragtay mid kaloo ka samaysan ayna noqdeen. Taa waa hawl badan. Taana waxaa lagu baabi'in karaa ama looga hortegi karaa ama wax looga qaban karaa, horta first of all in qolooyinka la dagaalamaya, ciidanka ha noqdeen, intelligence ha noqdeen, waxyaaba badan waxaa jira oo ciidanka aan la arkeynin, dadka aan la arkeynin looga hortago. Aqoonteedana wuu leeyahay, rag la taliyo oo aqoonteeda lena way jiraan. Marka dowladdii hore inay daacadkeeda inaan ka ahayn ma naqaano. Waxaan la yaabaa ciidanka Soomaaliya 30,000 way dhaafeen, oo weliba hub conventional ay ku hubaysan yihiin. Waxaa jooga ugu yaraan 20,000 oo Afrikaan ah oo iyagana taangiyey adduunyo wata. Almost 50,000 oo hubaysan oo ciidan oo Afrikaan iyo Soomaaliya isugu jira ayaa waddanka uu leeyahay. Booliis ku dara, military ku dara, qof walba oo qori qaadi kara ku dara, almost 50,000. Qolooyinkana waxaa lagu sheegaa 5,000 ilaa 7,000 oo aan weliba conventional war haysanin, weapons haysanin, taangiye iyo qalab iska daba aan haysanin, oo ay yihiin qoryo un niman haysta. Sidee markaa lagu defeat gareyn waayey awooddaas? Xaggee? There's a question. Waa su'aal in la isweydiiyaa u baahan. Ma haystaan hub waaweyn, ma haystaan wax.
Laakiin dhulka Soomaaliya waa dhul iska ballaaran oo baadiyihiisu uu weyn yahay.
Ha, laakiin in la tago soo maaha. Dowladdan hadda la soo dhaafay tii ka horreysay meel ay tagtayaa jirto, oo markii dowladdan Farmaajo ay joogtayna laga soo noqday. Oo hadda waxaad ogtahay Xamar iyo Jowhar baabuura lagu tegi jiray. Jowhar, Xamar iyo lagamana cabsan jirin iyo Afgooye iyo meeshii la doono. Today Jowharkan magaalada Xamar u muuqda diyaaradaad u raacaysaa, awood uma lihid inaad dhulka marto. Meelo badanaa la luus gareeyey oo nabadgelyadii fakatay oo magaalooyinkii faraha ka baxeen, because waxba kama inan qaban. Marka waxaasa u baahan in ciidanka reform lagu sameeyo, niyadda loo dhiso, la hubeeyo, ay aadaan meelaha loo malaynaya inay dadkan ku badaan. That's it. Hawl in la qabto u baahan waayo, maaha hawl in la iska aamusnaado u baahan. So waxaan filaa
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in Shabaab ay shacabkii ku dhex jiraan, siyaasiyiintii ku dhex jiraan, maxaa la yidhaahdaa, golo walba oo jira ay ku dhex jiraan. Dhinaca kalena ay suurtagal tahay xitaa dad inay ku dhex leeyihiin meelaha mas'uuliyiinta dowladda joogaan oo kale. Marka taasi sidee ayaa loo xilligan wax looga qaban karaa dhinacaas marka laga eego?
Waxaa looga qaban karaa intelligence-ka, yani mukhaabaraadka af Carabi wax lagu yidhaahdo, oo ah nabad sugidda, inay xoog u shaqeeyaan. That's the only thing. Waddankan hadda aan joogno waa over 60 ilaa 70 milyan lagu sheegaa. Wararka ugu badan dhegahooda indhahooda waa nabad sugidda una. Booliiska waxma ogaan karo ama militariga waxma ogaan karo ilaa dhegaha iyo indhaha ay wax u soo sheegaan, oo ah intelligence. Intelligence ko la xoojiyo unbaa waxaan looga hortegi karaa. Marka waxaan qabaa dhankaas in xoogaa liidasha badan ay ka jirtay. That's why, because waxaa arkaysaa Ciidanaa lagu leeyahay xero ayaa lagu weeraray meelaha ay joogaan.
Waa tahay.
Ciidankaasi miyaanu lahayn dad loogu talagalay inay u keenaan inta wixii jira intelligence ah, xogaha?
Xogaha dhinaca kale ka imaan kara. Waa tahay.
Marka xogihii haddaan loo keenin, askariga iska hurdaa xerada loogu soo galaaba.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jiray dowladdii hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale aad waxa u hareeyey khilaafka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
So dhinacaasaa laga liitaa.
Waxaa u malaynaysay in madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna ay noqdeen kuwo dowladda iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasaddiisa la dhacsan, kuwana si aad inay uga soo horjeedeen, kuwaasoo kala abuuray laba gruub oo aad u kala fog. Madaxweyne Maxamed Farmaajo wixii ku dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka baran karaa?
Wuxuu ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii sameeyey maamul goboleedyada oo iyagoon jirin waddanka federaal, maadaama dastuurka lagu qoray, ninkii sameeyey isagu ahaa, iyadoo nabad ay too la wada hadlaayo talada dalka marka ugu dambeysay iyagoo wada wadaagayaan oo saaxiib ay kala tageen. Laakiin Farmaajo markuu yimid wuxuu bedelay maamul goboleedyada raggii joogi jiray, xoog ay ku bedelay. Qaarkood geeri baa ka dhacday, sida Koonfur Galbeed oo kale oo nin isaga uu keenay, Qoorqoor oo kale, bahalkii Galmudug sidoo kaleeto waa nin isagu keensaday. Marka waxaad moodaa in kuwii markaasi daacadda u ahaa oo ilaa iyo last minute la shaqeynaya doorashada hoolka iyadoo lagu jira, kuwaas waxaan u malaynayaa inayna dowladda cusub la shaqeyn doonin, inayna la shaqaysan karinba, because of marka horena ma ahayn nin shacabkiisu soo doorteen oo nin xoog lagu keeno ahaa. Haddana ugu dambeyn waxay noqotay sideedana dowlad markay timaado waxay wadataa isbahaysigeeday wadataa, waana sax. Hadda waddankan oo kale Labourka hadduu qabto, waxaa imaanaya meel walba iyo xafiis walba iyo xitaa ambaashadoorada waxaa noqonaya dadka Labourka iyo taageerayaashooda, sababtoo ah hal jiho waa inay noqdaan si waddanka hore ugu socdo. Laakiin haddii ay yidhaahdaan waxaan dhaafanaynaa raggii la taliyaashu ahaa xisbigii hore, inay ku feelgareen maaha, hawl kale ka sugmaysa. Marka maamul goboleedyadana waa rukunada ay dowladnimada Soomaaliya ka dhisan tahay. Marka waxaan qabaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug labada ninee joogta, waxaan u malaynayaa in dowladdana in la shaqayn doonin, sooner or laterna meeshay ka bixi doonaan.
Marka waxaad aaminsan tahay in Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu helo maamul goboleedyo ay isfahmi karaan siyaasiyiinta joogta iyo madaxdooda oo ay wada shaqayn karaan?
Way ku fiican tahay, laakiin isagu nin waxaas farageliye maaha, waa ninkii dhisayba. Laakiin shacabka meeshaa jooga hadda waxaan maqlayay Koonfur Galbeed in already dadka ka soo jeeda iyo xildhibaanadoodii Xamar ay ku qabtaan ololayaal ay doonayaan inay isaga bedelaan, isagana sanadkanba ay tahay sanadkii ugu dambeeyey. Marka haddii xitaa waqtigiisa ay la sugaan, rajooyinka uu ka qabi karo inuu soo noqdo way yar tahay, because of waxaa loo geeyaa ninkan marka horeba karti iyo dadnimo kuma imaan. Haddii la soo daayo kale Robow kale, influence weyn ayuu ku yeelan karaa doorashadaasi, oo hadda marka horeba isagoo yani campaignkiisa uu xoog badan yahay ayaa la soo qabtoo la xiray. Markaa inuu fursad u helo mar labaad in isaga ay doortaan ama qof kale ay doortaan. Laakiin rejiimkan hadda meesha fadhiya ee Lafta Gareen uu si easy ah ku tagaba because of rabitaanka dadka.
Waa tahay. Waa tahay. Maxaad is dhihi kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu ogaado oo uu ka hortago ama uu iska ilaaliyo inuu ku dhaco?
Horta waxaa ugu badan oo laisleeyahay dhibaatooyinka ugu badan waxay ka imaan karaan horta inuu prime ministerka uu doorto, horta qoorta u galo oo time ka dhumiya, oo haddaan la bedelin waatan aan ku leeyahay madaxa isla geli doonaa. Waxaa kaloo ku xigi kara maamul goboleedyada oo iyagana isku taaga, oo dowladdii federaalka ahayd sidii waagii hore oo kaleeta ay maaragtay isku hormaad yimaado oo ma aqoonsanin iyo dowladda waxay tiri ma ogolin iyo in waxyaabihii la maqli jiray ay iyagana ka waantoobaan. Hadda waxaa la hubaa haddii Farmaajo uu ku soo noqon lahaa maamulka madaxweynahanimada, Axmed Madoobe iyo Dani meesha way ka bixi lahaayeen within hal sana, xataa ma qaadan lahayn, because ajendayaashiisa ugu horreeya waxaa ka mid ahaaba labada maamul dadka joogaa inay meesha ka saaraan. Iyaga laftigooda dadaalkooda badan oo ay taageerooyinka ay sameeyeen ama hawshan ay galeen waxaa kow ka ah inay lafahooda badbaadiyaan, sababtoo ah hadduu Farmaajo soo noqdo waxay og yihiin inay xafiisyadaas fadhinayn bahyukan group ma joogi lahaynba. Marka iyaga laftigooda dadaalkan badan mararka qaarkood waxay ahayd si iyaga laftigooda kuraastooda ay u ilaashtaan ama ay xukunkaasi u sii joogaan ama doorashooyinka dambe ay rajo uga yeeshaan. Marka taa laftigeeda way jirtaa, inkastoo haddana rajiimkaas uu iska ah in la bedelaba. Maamul goboleedyada kalena kolleyta waxaan filaya marka maamul goboleedyada waxaa kula talin lahaa inay madaxweynaha la shaqeeyaan, Iskana daayaan iskahormaadkii lagu yaqaanay dhaqankooda ahaa oo dowladda in marbaba un xumaan iyo samaanba un dagaal lagula lala galo.
Waa tahay. Qodobka kale haddaan u gudubno, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay Soomaaliya ugu deeqday lacag hore looga joojiyey dowladdaasi oo ilaa 9.6 milyan oo lacaga gaaraysa. Imaaraadka iyo dowladdii horena xiriirkoodu waad ogeed meesha uu gaarsiisnaa. Hadda in xiriirkan Imaaraadka uu soo bilowdo isla markiiba dhaqaale inay ugu deeqaan dowladdii, qorshayaashaas ay yimaadaan, maxaa keenaya?
Run ahaantii, marka ugu horeysaba in lacagtaasi la qabto oo diplomatic pouch iyadoo ku jirta boxka loogu talagalay in diblomaasiyiinta ay leeyihiin oo ay dowladooda u soo dirto oo safaaradooda u socoto, in la qabto oo wax lagala baxo oo sidii contraband oo kale loogu xadgudbo ayaaba khalad ah, sababtoo ah international convention a jiro oo heshiis ah oo ah diplomatic pouchka inaan la furi karin ilaa safaaradda ay ku socotay maaha. Horta taasi waxay jebiyeen sharcigii adduunka oo lagu wada joogay oo safaaradaha adduunka iyo maaragtay dowladaha ku wada socdeen. In laga raaligeliyaa way fiicneed, in hantidooda loo celiyaa way fiicneed. Maantana iyadoo hantidooda loo celiyey ayaa haddana waxay u garteen shacabka Soomaaliyeed ee abaartu hayso in wax looga qabto, inaan dib u soo noqsanin. Waana guud, waa arrin fiican waaye. Maantana waa la socdaa in ra'iisul wasaaraha ay ku wareejiyeen si macluushan iyo dowladdan cusub ay hawshooda ugu qabsato, weliba dadka macluulaya ee maaragtay abaartu wax loogu qabto.
Laakiin in la yiraahdo qalad ayay ahayd, miyaysan noqonaynin sida la ogsoon yahay markay lacag ay timaado adduunka, lacago noocaas oo kale ah oo intaas la eg in waddan la iska geliyo miyaysan qalad ahayn?
Waxaa qalad ah horta lacagta goormaad ogaataa? Markaad diplomatic pouch intaad qabatay aad furtay adoon lagu ogolayn, horta sharciga adduunkaad jebisay. Ko wixii la doonaha ku jiro waa in si intelligent un aad ku ogaataa maahe, iyo waxaas meeshay marayaan inaad sidaa kale aad u raadiso oo aad uga qabata maahe. Ma aha inaad diplomatic pouch aad taabatidba xitaa maaha, furd iska daayay inaad meesha ay ka timid waxay u socotaa safaaradooda, that's it. Wax walba ku jiro adduunka haddii kaleeto waxa waaye sir maba jiri lahaynba, wax walbaa laisaga dhigay. Hadda Soomaaliya hadda soo dowlad ma haddii waddankan UK ay u soo dirto diplomatic pouch wax ku socda safaaradooda, no one oo wax ka dhihi karaa ma jiro. Waa sharci, waa wax la wada saxeexday. Marka in dowladdaasi ay ku xadgudubto sharciga caalamka, dowladdan cusubna ay raaligelin ka bixiso, waa wax loo baahnaa. Kaaga darane isla haddadan ayay waxay siisaba dowladdii cusbayda hadda timid, taasna xiriirkay wax ka taraysaa. Mideeda kale, caalamku marka dowlad ay dhalato ama dowlad aad is leedahay xiriir fiican oo walaaltinimo iyo islaamnimo idin ka dhexayso inaad wax ku deeqdo. Soomaaliyana waqtigan waa waqti ugu baahi badan tahay in dhaqaale la siiyo. Abaaraa jiro, siyaasaddii baa khasan, dhaqaale ma jiro, iskuma filnin, miisaaniyaddeena la kabaa.
Ma loo arki karaa arrintaas inay tahay?
Marka hadday qayb ka tahay, it's okay.
Waa tahay. Ma loo arki karaa arrintaas inay tahay in Imaaraadka siyaasiyiintii markii hore uu danaynayay in xilka madaxtinimada ay ku soo baxaan hadda ay ku soo baxeen, sidaasna uu doonayay inuu ku taageero oo uu gacantii Qatar ay meesha uga baxdo?
Adduunku iskaashi buu yeeshaa. Hadda anagu World Bank IMF ta na siiya lacagta hadda aad sheegayso oo Imaaraadka ay bixinayso, 10 jeer wax ka badan World Bank IMF ta na siisaa. Calaashaan waxaan nahay community kamida caalamka, United Nationkan ku jirnaa, memberaan ka nahay. Qoladii dhibaataysan in loo soo gurmo, adduunka o dhan u soo gurmado, waa wax la wada ogyahay. Dowladaha donorska ee dhaqaalaha bixiya, Maraykanka waa na siiyaa, Ingiriiskaa na siiyo, reer galbeedka kalaa dowlad dowlad ahaan noo siiya. Imaaraadkuna waa dowlad Islaam oo carbeed oo dadka kale isaga dhowna, hadday waxna siiso oo waqtiga dhibka badan ay waxna siiso, waa wax wanaagsan oo la soo dhaweeyey. Iban Qatarta aad sheegaysa haddayna siinayso, cidna diidi mayso, waayo waaba u baahan nahayba oo cidi colaad uma qabto. Waa laba dowladood muslim carba, waxa ay bixiyaanna 10 jeer waxaa ka badan kuwa kale ee maaragtay sida World Bank, IMF, Maraykanka, Yurub, Ingiriiska iyo dowladaha kaleba. Marka tooda wax gaaro ay qabta male, kamana badno kuwa kale. Hadday dowladda iyo administrationka cusub wax la qabsadaan, welcome. Hadday Qatartani wax la qabsato ay ummaddan dhibaataysa wax siiso, welcome. Annagu inaan adduunka oo dhan, sida madaxweynaha yiriba, adduunka oo dhan inaan labad la ahano, saaxiib la ahano ayaa jandeenu yahay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Saasaan haddana doonu ku jirtaa, ha ugu horreyna xitaa dariska ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay ergey gaar ah oo ugu talagalay dhinaca arrimaha la xiriira abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada, sidoo kalena xildhibaan la soo doortay.
Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran in xildhibaanka uu noqon karo wasiir oo keli ah. Arrintaasi muran aada u badan ayay baraha bulshada ka abuurtay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ku wey karaa kursigiisa in xilkaasi loo magacaabo?
Kuma weyn kara, sababtoo ah jagadani ama maaragtay waa wakiilasho madaxweynaha ayaa u wakiishay. Maaha cabinetku inuu ka mid yahay dowladba, lama dhisin, prime minister ma joogo. Waa shaqo ka gaar ah in xildhibaanku shaqo charity ah ama shaqo oo maaragtay ummad islaama oo dhibaataysan oo dadku ka soo jeedaa inuu madaxweynaha u wakiisho qof envoy uu u samaysto, uu yidhaahdo: "War dhibaatada jirto ayaa jirta ee walaalow cid kaaga fiican ma arkaaye, iiga wakiil noqo oo caalamkii iyo gudaha iyo ganacsatada iyo cid walbaba wax u weydii, ummadaas walaalaheena oo dalkii waa u wada dhalanay wax iga qabo." Kuma weyn karo maaragtay xildhibaannimadiisa. Waxayna dibadda ka tahay dowladda, payroll male oo lacag la siiya ma jiraan, waa shaqo oo voluntary ah waay. Waa iyagana way sheegeenba. Marka waa ka gaar, ma aha nin wasiira, ma aha nin shaqo kale wasiira dhahe laakiin mid kala qabtay maaha. Ma aha nin payroll oo ku jira kan dowladda oo la leeyahay lacagtiisu waa taas oo salary oo dowladda ka qaata lee maaha. Marka waa shaqo oo Ilaahay oo ajar ku siinayaba hadduu qabto. Haddii Ilaahay madaxiisa uu intuu duunka wax u weydiiyo oo isagoo madaxweynaha uga wakiila oo uu ganacsatada isku waco, uu yidhahdo: "War waa dhibanahay, ummadda aan isu gargaarno," oo isagu madax ka noqdo, it's good. Wax uu ku dhimanayana ma aha sharciyan xubinnimadiisa, because wasiir ma aha isagu, madaxweynaha unbaa wakiil uga dhigtay. Madaxweynayaasha kale oo dhan way samaystaan. Waxaa lagu leeyahay envoyga madaxweynaha Maraykanka uga wakiila arrimaha Carabta, envoyga madaxweynaha wakiil uga ah arrimaha Africa, waa outside, waaba ka baxsan yahayba, waa nidaam kale, maaha dowladda inuu ku dhex jiro. Marka waxaan qabaa sharcigana dastuurkana uu leeyahay ma aha xubin dowladda ama wasiirada ka mid ah ama payrollka dowladda ku jira. Marka that's
Waa tahay. Abaaraha Soomaaliya xilligan aad ayay xaaladooda u daran tahay. Sida ugu macquulsan ee xilligan aad is leedahay waa in lagu gurmado wax looga qabto?
Run ahaantii abaar aada u xun baa dalkeena haysata. Sida keliya looga bixi karna Ilaahay horta inaan barino, marka labaadna aan iskaashano, kan wax haystaa ka kale wax u ogolaado, ganacsatadoo kale, dadka Ilaahay wax siiyey gudaha dibadda, in magaca dowladda iyadoo lagu hadlayo ummadaha kale wax loo weydiiyo sida ugu dhaqso badan. Yacni meeshii markii hore lagu mashquulsanaan jiray doorashada in laga soo jeesto, balorta macluushan iyo abaartan first priority la siiyo, wax laga qabto. Madaxweynehana waaba arkaysaaba inuu maaragtay u soo jeestay oo isla markiiba envoy gaar ah ayaa ergey gaara u samaystay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kheyr Allah siiyo, ajarna waa ka heli doonaa. Ummadda adduunka wax u weydiiyey iyo gudahaba. Ilaahayna la baryo. Ta kalena siyaasadda xaggeeda hadda wayba degtay, political stability wuuba soo noqday oo ishaysigii ma jiro. International community kalsoonida ay nagu qabeen way soo noqdeen. World Bank, IMF already way ogolaadeen inay hawsha sii wadaan. Maraykanku waa kan nala soo hadlay, uu leeyahay madaxweyne waan kula shaqaynaynaa, wasiirkooda arrimaha dibadda la soo hadlay. Europeanka waa kuwan u yimid xafiiskiisa ugu yimid oo kalsooni siiyey. Gudihii way degtay oo buuqii iska dabaqaylintii way maaragtay meesha way ka baxday. Marka already waxaan dareemaynaa 10 cisho iyadoon dhammayn political stability in waddanku uu helayba oo degenaansho siyaasadeed waddanku uu helay, taasoo keenaysa in ganacsiga dib u soo noqdo, nolosha dib u soo noqoto, wax walba ay hagaagaan, heshiisyo la galo. Dowlad legitimate oo sharci haysata waaye inay heshiisyo la gasho shirkadaha waaweyn oo batroolka, inay la gasho heshiisyo kaleeto yani waddankan lagu caawinayo. Marka waa dad lala hadli kara hadda oo sharci ah oo waqtigii iyo saxda ah haysta. Marka waxaan rajeynaya in dhibaatada ay iska dhamaan doonto haddii alla yidhahdo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo arrimaha dalka Soomaaliya aan uga hadlaynay intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada, waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow. Intaan barnaamijkan barnaamij xeego kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.